Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Sacuudiga Caadil Aljubayr ayaa BBC da u sheegay in Sacuudigu ka soo taagan yahay waxa dalkiisu u arko falalka colaadeed ee Iiraan ka wada gobolka. Maanta ayaa boqorka Sacuudigu magaalada Maka ku martigelinaya shir madaxeed ay yeelanayaan madaxda guud ahaan dalalka Carabta iyo kuwa Khaliijkuba. Iiraan way beenisay inay ka dambaysay weeraro dhowaan lagu qaaday boqortooyada iyo maraakiib marayay gacanka Cumaan. Liis Duseed ayaa warbixintan Jidda ka soo dirtay.
Hogaamiyayaal ka kala socda dalalka Carabta iyo kuwa Muslimiinta ayaa isugu yimid magaalada barakaysan ee Maka, halkaasoo uu ka dhacayo wax boqortooyada Sacuudigu ay ku tilmaantay shirweyne deg deg ah. Mister Jubayr ayaa kulankan ku tilmaamay farriin weyn oo loo dirayo dadweynaha reer Iiraan iyo kan dunidaba, kaasoo ku aadan sidii loo joojin lahaa habdhaqanka Iiraan ee gardarrada ku salaysan, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu meesha ka saaray walaaca laga qabo in dagaalka afka ah ee la isweydaarsanayo uu cirka ku sii shareero khilaafka ka taagan gobolkaas ay colaaduhu ka jiraan. Iiraan ayaa beenisay eedeymaha ah in ay qaaday weeraradii dhowaan dhacay ee lagu waxyeeleeyey afar markab oo marayay gacanka Cumaan, iyadoo Maraykankuna uu sheegay in mas-uuliyadda weeraradaas ay Iiraani dhabarka u ridanayso. Mister Jubayr ayaa kulankan ku tilmaamay mid taariikhi ah oo u wanaagsan gobolka. Wasiirrada kale ee arrimaha dibadda ee halkaasi ku sugan ayaa BBC da u sheegay hadalkaas la mid ah, balse waxa ay sheegeen in ay ka walaacsan yihiin in haddii Iiraan la go'doomiyo laguna curyaamiyo cunaqabataynada saaran ay arrintaasi xaaladda sii hurin karto. Madaxweyne Trump ayaa dhowaan ku dhawaaqay in 1500 oo askari uu u diri doono Bariga Dhexe, balse waxa uu sidoo kale sheegay inaanu dagaal doonayn, waxa uuna ku baaqay wadahadal lala yeesho hogaamiyaasha Iiraan. Waxaana muuqata in diblomaasiyiinta Carabta iyo kuwa reer galbeedku ay isdhaafsanayaan farriimo ay xaaladda ku dejinayaan, balse mar ay BBC du wax ka weydiisay Mister Jubayr dalabka Iiraan ee ah in ay wadahadal la yeelato dalalka jaarka la ah, ayuu ku jawaabay in la joogo xilligii tallaabo la qaadi lahaa ee aan la joogin wakhtigii hadalka.